Touch you.
Bulshada Soomaaliyeed makhaayadihii magaalada Minneapolis cunno wixii yaallay oo dhan bay soo qaadeen. Assalaamu calaykum ikhyaaray, waa mar kaliyo barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a xiisadda u dhaxaysa caddaanka ka gadooday askarigii ICE dilka uu u geystay hooyada saddexda cunug dhashay ayaa cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambaysa. Xaaladdu baraka male ayay gaadhay. Kacaan ballaaran ayaa ka socda guud ahaan Maraykanka, magaalo kasta ayuu ka socdaa. Heer wuxuu gaadhay gurigii caddaa ee Maraykanka laga soo bixilaya. Waan isul taagaynaa. Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed ee gabadhan caddaanka ah dartood loo dilay ee dartood ay u doodaysay, u difaacaysay ayaa u kacay. Bulshadii Soomaaliyeed waxay bilaabeen kacaan loogu magacdaray kacaanka sambuuska iyo shaaha iyo kackaca loogu magacdaray ayaa ka socda magaalooyinka Minneapolis iyo Ohio, Columbus. Kacaankaas oo lagu berber joogo mudaharaadayaasha. Bulshadii Soomaaliyeed oo isxilqaamay, sida aad aragtaba malaayiinta banaanbaxaysa ee u banaanbaxaysa difaaca Soomaalida iyo sidoo kale in loo cadaalad loo helo gabadhii la dilay ee askariga ICE uu dilay, askarigaasi oo dhigyacaba oo la sheegay xataa inuu kasoo shaqeeyey ama uu kasoo dagaalamay dalka Ciraaq, halkaana uu dad fara badan ku laayay. Waxaa la yidhi caado ayay u tahay inuu dadka toogto. Marka dadka dalbanaya in askarigaasi cadaaladda la hor keeno ayay bulshada Soomaaliyeed waxay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo, maadaama carriga Maraykanka xilligii qaboobaha lagu jiro oo uu baraf dhacayo. Dadkiibay waxay la daba taagan yihiin cunto kulul, shaah, sambuus, ee bur, kackac. Yacni dadkii ayay deerinayaan bulshada Soomaaliyeed. Arrintaasi bulshada Soomaaliyeed waa looga mahadnaqay, waxaana lagu ammaanay waxa ay gaaladu u yaqaanaan hospitalityga ama loo yaqaano martigelinta ama quudinta ayaa bulshada Soomaaliyeed lagu ammaanay. Arrintaana waan falanqayn doonaa. Dhanka kale, waxaa la leeyahay dadkii Soomaaliyeed ee Maraykanka ku noolaa, gaar ahaan shakhsiyaadkii caanka ahaa, ayaa isjaajuusaya. Waxaa la sheegayaa ninka Cabdidhaanta ahaa in askarta ICE ay sawirkiisa wataan isaga oo bastoolad ku sawiran. Hadda ka hor waxaan ogeyn isaga oo bastoolad ku sheenaynaya oo ku xaragoonaya magaalada Muqdisho. Muuqaalkaasoo muuqaal hore ahaa ayaa sawir laga soo qaaday. Marka askarta ICE waxaa laleeyahay ninkii bay raadinayaan. Waa ayaan daro. Waxaa la yidhi doqonku hal il buu leeyahay, halkaa ilna yacni wuxuu ku arkaa walaalkiibuu ku arkaa. Maanta waxa ayaan daraa ninkaa dhalinyarada ah ee fankii iyo boodboodkiiba ugu dambeysay maalinkii uu Maraykanka galay ee dantiisa raacday in shacab Soomaaliyeed ay jaajuusayaan ayaa ayaan darra ah oo wax aada looga murugooda ah. Marka xaaladda dalka Maraykanka ka taagan meel halisay maraysaa. Saddexdaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa, laakiin marka hore aan daawanno dagaalka u dhexeeya taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga, taageerayaasha Soomaalida ee kasoo horjeeda in bulshada Soomaaliyeed la xidhxidho oo lagu bahdilo isteedyada Minnesota iyo Ohio, iyo gaaladii ama qolyihii ICE oo isfara saaray oo gamcaha iskula tegay, siiba gabdhaha caddaanka caadi ma ah. Bal ila daawo.
Don't touch you! I didn't touch you! You should be marching with us!
Hey, do that over here. Do that over
I hope your raid goes terribly wrong. I hope your shit goes terribly wrong.
Shame! Tyrants!
Ikhyaaray, waa daawateen, xaaladdu baraka male ayay gaadhay. Yacni nimankii ICE mindida ayay galka kala baxeen, wax ay u aabayeelayaan male, dumar iyo ragba cagta ayay marinayaan. Marka xaaladaas ayaa taagan. Xaaladda iyadoo ay taagantahay, bulshada Soomaaliyeed way isxilqaameen, waxayna garteen gabadha Reena loo yaqaano ee dhimatay in bulshada Soomaaliyeed dartood ay u dhimatay ayay garteen. Iyaga oo taa ka duulaya, bulshada Soomaaliyeed makhaayadihii magaalada Minneapolis cunno wixii yaallay oo dhan bay soo qaadeen. Hadduu ahaa kackac, hadduu ahaa buskud, hadduu ahaa sambuuse, hadduu ahaa shaah, hadduu ahaa kafay, caddaankii bay la daba taagan yihiin oy dhaxanta iyo qabowga ka kicinayaan. Alla iyo cisig, Soomaali meesha ay kaa jirto dad baa kaa jira. Arrintaasi bulshada Soomaaliyeed Waa lagu ammaanay. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed ee qaaliga ah waxay ballan qaadeen gabadhaa Soomaalida darteed u dhimatay ee askariga kibirsani uu toogtay inay u samaynayaan fundraising oo lacag ay u ururinayaan carruurtii ay ka tagtay iyo ehelkeedii, inay lacag u ururinayaan ayay ballan ku qaadeen. Bal aan daawanno gabdhaha Soomaaliyeed ee cuntada la daba taagan banaanbaxayaasha diyaarka u ah bulshada Soomaaliyeed inay difaacaan.
Sambusa qaybinaysaa maanta?
Yeah. Aniga?
Sambusa qaybinaysaa, ha.
Yes, because of why, maadaama gabadhaas annaga noo dhimatay, annagana inaan tusno qofkaan nahay weeyaan. Qofkaan nahay, waxaan nahay inaan qof bini aadan oo wanaagsan oo dadka bini aadanka u wanaagsan inaan nahay baan tusaynaa.
Magacaa?
Magacayga, aniga magacayga Dulmadiid baa la dhahaa.
Shukran, mahadsanta. Gabadhaa la baxday Dulmi.
Guul iyo gobonnimo, khiyaaray. Waa daawateen Soomaalida kartida iyo dadnimadii iyo diiranaantii lagu yaqaanay ayay la soo baxeen. Waxay hiil iyo hoob la berber taagan yihiin malaayiinta caddaanka ah ee ka bannaan baxaya isteedyada Soomaalidu ay ku badan tahay, sababtoo ah gabadhaasi iyo kuwo kaloo fara badanba iyo gabadhii hadda aad arkayseen askariga uu muxuu ahay ku boodayba, waxay difaacayaan dadka soo galootiga ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ayay difaacayaan. Iyagoo bulshada Soomaaliyeed arrintaa ka abaalcelinaya, waxay ballan qaadeen in mudaharaadayaasha cuntadooda inay iyagu qabaan ayay ballan qaadeen. Arrintaas oo aad yacni ay ula yaabeen ama ula dhaceen ay u jeclaadeen caddaankii bannaanbaxayay. Waxay ogaadeen neighborhoodkii Soomaalida, dadkii deriska la ahay caddaanka ahaa, in dad abaal la gashto ay Soomaalidu yihiin ayaa u caddaatay. Marka ikhyaaray, mudaharaadyo balballaaran ayaa ka socda guud ahaan dalweynaha Maraykanka. Maamulka Maraykanka ee uu hogaamiyey Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo wasiiradda amniga gudaha ee dowladda Maraykanka weli waxay ku taagan yihiin macangegnimadii ay lahaayeen. Askarigaasi wuu isdifaacayey, waana la soo weeraray ayay ku taagan yihiin. Inta haddaan uga soo noqonno, xog baa Maraykanka iga soo gaadhaysa, xogtaasi oo sheegaysa ninkii Cabdidhaanta ahaa oo yacni shaqaysanayo taraagla noqday in taraaglanimadii loo quustay, in taraaglanimadii loo qoonsaday ayaa isoo gaadhaysa, ay u qoonsadeen qolyo Soomaali ah. Hadda ka hor sawir uu galay isaga oo bastoolad ku sheenaynaya oo magaalada Muqdisho jooga, sawirkiibaa lasoo qaaday, ICE baa u dhiibay. Bal xaasidnimada intaa le, ICE baa loo dhiibay. Bal xaasidnimada intaa la eg, Soomaaliyay, feeriya. Waa ayaan daro ninkaa dhalinyarada ah ee nolol doonka ah ee mustaqbal doonka ah in yacni mustaqbalkiisa lagu ciyaaro oo beriiskiisa cara lagu shubo. Waa ayaan daro, ayaan darro inteeda la eg wey. Cabdidhaanto waxaan ognahay ilaa maalinka uu Maraykanka soo galay in uusan ka mid noqonin shakhsiyaadka TikTokga ka qayliya ee 24 saac TikTokga ka caytamay ama danla-aanta meelaha u taagan. Waxaa la yidhi naftiisuu wakhti geliyey oo xilli uu waxbarto iyo xilli uu shaqaysto ayuu ku jiray baa layidhi. Markii dambena taraaggu bartay baa, taraag buu fuulay. Marka waxaa laleeyahay ICE baa meel kasta taagan iyagoo oo taraagyada sawirkiisa tusaya oo le ninkaan ma aragteen. Marka odaygii waxaa laleeyahay noloshiibaa loo qoonsaday, taraaggii uu isaga degay, hadda guri buu galay baa laleeyahay, yani isku soo xidhay baa laleeyahay. Waa sida wararku igu soo gaadhayaan. Bal xasidnimada intaa la eg fiiriy, waa ayaan daro, ayaan darrad inteeda la eg wey. Bulshada Soomaaliyeeday, war Ilaahay ha laga baqo oo jaajuuska ha la iska daayo. Wixii ka soo kordha arrimaha Maraykanka halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijku uu nala dheeraaday, inuu intaa kasii bata ma doonayo. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.